Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo gudoomiyaha degmada Kalbarre Abakar Ismaaciil Xuseen Abakar Suufihaadh ayaa ka warbixiyey roobab laxaad leh oo ka curtay deegaanada gobolka Togdheer. Roobabkaasi laxaadka leh oo sababay khasaare naf iyo maalbale ayaa sidoo kale waxay tacsi u direen mas-uuliyiintan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdi Maxamuud Axmed oo shalay gelinkii dambe daad xoogani uu ku qaaday dooxyada degmada Kalbarre, isaga iyo xoolo adhi ah oo uu lahaa. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada gobolka Togdheer sidii wax loogu qaban lahaa caruurta yaryar ee agoonta ah ee aabahood iyo xoolihii ay haysteenba uu daadku qaaday.
Cabdi Maxamuud Axmed iyo tiro adhi ah daad mihigaana ayaa qaaday tiradii adhigahaa iyo isagiiba. Saaka 7dii subaxnimo sidii loo dabagelayey ayaa la soo helay saaka. Aaskiisuna wuxuu ka socdaa degmada Kalbarre. Innaa lilaahi wanaa raajicuun. Waxaan ka tacsiyanayaa dadweynaha deggan degmada Kalbarre iyo nawaaxideeda iyo qoyskii uu ka dhintay, samriyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuum Cabdi Maxamuud Maxamed oo ku geeriyooday roobabkii ka da'ay Kalbarre, asiga iyo xoolihii u lahaaba. Waxaan reer Burco u sheegaynaa in hawl inagu soo kordha ay tahay carruurtaa yaryare waxay haysteen iyo abboodba ka baxay oo ay xil inagu hayaan inaynu gacan siino, inaynu wax u qabanno, inaynu wax u ururino, inaynu gaadhsiino dadkaas gumay ee xoolahoodii abboodba israaceen sidii wax loogu qaban lahaa.
Siciid Maxamuud Axmed oo ay walaalayihiin marxuumka ayaa ka waramaya khasaaraha uu roobkaasi soo gaadhsiiyey degmada Kalbarre iyo guud ahaanba qoyskiisa.
Tira adhiya isagiina wuu qaaday. 7dii subaxnimo ee saaka ayaa laga helay togiisii loo raadinayey. 5tii galabnimo shalayna wuu qaaday. Dad kale oo waxyeeleeyey roobabkaasina waa naloo soo sheegay. Halkan uga sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo xukuumaddaba in qoyska halkaa iyo carruurtaa uu ka tegey wixii laga tari karaya iyo hay-aduhuba halkaa sidaa looga ogaado.
Roobabka guga ayaa si wanaagsan uga curtay gobolka Togdheer labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana soo ifbaxaya khasaaraha ay sababayaan roobabkaasi ka curtay deegaanada gobolka Togdheer, iyadoo geesta kalena ay bulshada gobolka Togdheer ku diirsadeen roobabkaasi lagu qabowsaday ee ka da'aya gobolka. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.